Waxaan ku weydiinayaa, ma qurbahaana soo gashay horta?
May, meel dhexaan joogaa.
Oo xaggee markaa?
Meel gacan ka dheeryahay baan joogaa oo baas oo waad iska garanaysaa.
Libiya. Libiya?
Mhm.
Ah, war Ilaahay ha kaa soo kaxay meeshas, meel maaha, waa meel inkaar qabta.
Haa, insha Allah.
Idinku weliba xilli aad raaxaysanaysaan ood live soo galaysaan ood ummadda islaamka arkaysaan aadba soo marteen, annagoo qol mugdi ku jirna soo marnay, ma garan.
Soo maa?
Ha, raaxa ku jirtiin hadda.
Wallaahi dadkii hore markay arkaan waxay dhahdaan noomala meesha ma joogtaan, meel kale joogtaan.
Wallaahi raaxa ku jirtaan iyo bilaahi tallaahi. Dad taleefana haysta, annagu taleefana maanan haysan, live haba sheegin. Qof islaam anaga la isla hadli jirno, taleefon isku ahayn, ma garta.
Dahay waqtigaas life cidi ma aqoon.
Live ciduma aqooni, waa meel daran bay aheeday.
Wallaahi imika maaragtay.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey. Waxbaan arkay, muuqaalaan arkay Facebookan weliba ku arkay. Waxaasi ma sax ba mase waa wax fake ah? Laakiin ma raba inaad dib kuu celshay, wixii waa laga soo gudbaa umalaynaya.
Muuqaalo see camal talo?
Muuqaalo oo sagaar lagugu qasbaya iyo wax saas ah.
Wallaahi waa sidaad u aragtay weeyaan. Dadaa isqabsanay meeshan waa iska faji badan tahay, marka waxa weeyaan waa kaas.
Ah. AI baan u malaynaya anigu marka hore, mogta bahal baa wareeriyey dadka hadda. Qof la aamini kara ma jirto.
Way.
Yaa.
Way, waxaas wax fayga bay ahaayeen.
Ah. Warbal in adeera Ilaahay meeshaan waxa weeye ha kaa soo wada. Ii war sidaada kale maxaa haysaa?
Adigu iminka indhaad leedahay, markaad sidaa aad ii eegto ma kula ekahay waxaad aragtay?
Horta aniga Aniga ya.
Serious ma kula noqon? Waxaa la idhahda ma aragtay, qof kasta ma aragtay indhihiisaa u macalima, ma garanaysa? Anuu imika anoon aqoon shaksiya kuu lahayn, so social mediasan ka arkaa, so waan ku qiimeyn karaa, yacni waxaad tahay, waxaad gasho, waxaad guddo.
Bal iqiimee, iqiimee, maxaa igu qiimeynaysaa? Bal iqiimee.
Haddaan ku qiimeeyo armad xaaqda. Haddaan ku qiimeeyo armad xanaaqdaa.
No hard feeling, sida.
Ah, okay, waxaad u eg tahay qof mixnada, mixnad, laakiin waxaad u eg tahay qof waxaad u eg tahay, yacni dadka qaar foostalaan ma socon karaan, laba qof inay madaxa isku geliyaan, dad yacni dad baa shar loo diray, ma garanaysaa? Shar adiga wiilka loo ladhaa Black Mamba isku shaqaatiin. Markaan ku arko yaama qof baad haysataa, yaama qof baa kaa laadlaada, waaba intaas. Markaas qof kastaaba social media waxa weeyaan waa kamaradaas dabadeeda waxa ka socda, qof kastaba Ilaahay baa og. But laakiin markastood social mediaha ku badan tahay ama xogtaadu social media taalo, waa markastoo aqoon badan lagu leeyahay. So marka sida kale qof wanaagsan baa tahay, wuxuu kaamaan arkin aalaha, yacni waxaad tiri qiime aday dalbaday, anigu waxaan kaa haysto weyaan fikradan anigu kaa haysto inaad tahay Yacni qof ay ugu baxdo maanta yaad isku dhigtaa, maanta maxaad kala tuurtaa, maanta maxaa saas ah. Iyo dadka qaar waxaa iska jira, aniga sidoo aniga imka anoo kale nafteydan ka hadlaya, anigu waxaan dadka nabadda jecel, nabaduna ima jecla. Ma bishii haddaan maalin laigu dhegin ma noqoto. Weligay ma jawaabin, weligay isma difaacin, weligay meel ma soo fadhiisan, weligay qof i caayo kama cadgoosan. Dadka nabadda jecel, comment haddii laysoo qoro, waxaan dadka isweydiiya, qofkan waay saan kugu samayn? Yacni adiga ma kala jeclid in lagu caayo, in lagu ammaano, adaa iska shar jecelba. Anna waa nabad jecelahay. So farqigaas ba yani labadeena inoo dhexeeya. Intaas baan dee kaa arkay. Dee wixii shakhsiyankaaga gudahaagana dee adaygu.
Okay. Horta waa saxan tahay. Anigu ma shar jecli, laakiin waxaan aaminsanahay qaacida ah qofka soo dacwoodaha noqonin, qofka laga dacwooda noqo. Ma garat?
Sax.
Waa in adigu dadku ay kaa dacwoodaan. Dadkan ku dhaafi maayaan, bini aadan waaye, ma garanaysa?
Alla nolosha iga qaldan inaad
Adiga Fiiri, adiga dadkan kuma dhaafa hadda. Adiga fiiri, dhegeyso. Subal dhagaan gashanaya sugxaalka dhagiha quruf taleefka igu daaliyey.
Guys, shaashada inoo garaaca.
May maqashaa hadda?
Haa, kuma maqlaya.
Sug xiisay, kora u tuuraya, isoo qabaya wixii qayladii weli waa wadaa.
Hay, gastiga soo gal.
Ma adigaa taleefonka weli waa igu soo noqonaya? Ma adaa taleefonka jaajar kugu jiraa?
May.
Ha, okay. Horta midaan kuu sheegayaa xiisay, horta intii adiga lagaa dacwoon la inta adigu dacwoon laheeday waa in adiga lagaa soo dacwoodaa.
Oh, sorry. Khasaalad bay bixisaa haddaanay sanqadha khasaaladda ahayn. Sorry.
Ah, waa laga yaaba, dhib male, muudka gal, mugaa dhamaysta soo baxa. Waxaan kuu sheegayaa xiis, horta waa qofka laga dacwoodo waa inaad adiga noqotaa. Lagu dhaafi mayo haddaad tirahdid kacbadaan tegayaa, cidna taaban mayo, kitaabkayga iska akhrisanayaa, istustus bay u akhrinaysaa baa lagu leeyahay. Ma fahmaysaa? Haddaad dadka ammaanaan siiya aad tirahdid, lagu dhaafi mayo, ceebaadna lahayn iyo cay aadan lahayn, maa mar walba kuu taagay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay, marka adiga maadaama aaba lagu dhaafaynin, adna ummadaan ha dhaafino, hana dacwoonin, ha lagu caayo, waxa cay karta cay, ha lagu dhibo, waxa aadna dhibi karta dhib, horena uga soco. Ma fahmaysa adi?
Sax.
Waxba wayay saameyn kugu yeelan haddii laakiin hadal lagu dhaho oo saameyn kugu ya.
Anigu haddaba Aniga haddaba qaacidada qaacida ka duwan baan aaminsanahay shakhsiyan nafsadayda. Aniga qof ma dulmo. Wixii aniga aflagaadeeyana ee aniga i dulmo, waxaan aaminsanahay inay akhradayda igu shaqeynaya, because meel dolosho inaanay iga gelaynin. Waxaan aaminsanahay caawii bir haddaad i caydo ood i aflagaadeyso, waxaan ka xanaaqi karaa adigoo wax run ah iga sheegaya, laakiin qof aanay aqoonin oo maanta dhinacaynaya oo maanta bismillah, tasbiixdaydan qaadan, waxaan leeyahay ilaah talo jannada halkaad iga diyaarisay, dembigaygii dembigii waalidkayba waa lay meedhay. Haddaan isku teetal baan noqonaynaa qof daaha dabadiisa ku jira oo mayk qaata oo aan aabihii la aqoon oo hooyadii la aqoon oo meelu galo meelu guda la aqoon oo isku igu Maxaa la dhahdaa, igu dibra dhacsanaya.
Adiga ku cay.
Iminka tusaalehaan waa la cay dadkay caynaya Dad Kamarada soo fadhiista maaha ama.
Kaale, waxaan ku weydiiyey. Ma maqlaysaa? Ma dad oo meeg qaato oo dadkaan meelaha ka caytama ma adiga ku cay?
De eeg, imka sheekan ka sheekeynayna, ma garanaysa, waxaa tiri haddaan iska celin. Ama waxaan kuu sheegaya, yacni qofka maanta aan quriya maan u garanayo already. Waan is arkaynaa, waqtigay doonto ha noqoto, waan is arkaynaa, waan is mudanaynaa, waan kala baxaynaa. Laakiin qof aanan waxba ka garanayn oo intuu telefoonkiisa soo qaato daaha dabadii, ilaahumu kii awoogay la dhashay ahaada miya, ma garanayo waxay caydiisu idhi, ima yaqaano, waxaan galo ma yaqaano, only things buu iga dhexdeeyay. Ha iska qadeeya dee, waa caadi, aakhiradeeda iyo dembigeygana ha iga meedho, waaba intaas. Laakiin haddaan la caytamo, cid iga afdheeri ma jirto, cid iga karti badani ma jirto. Haddii maanta haddaad hush itiraadaan adna 59
Adiga fanaanad ma ahayn horta? Adiga fanaanad ma ahayn oo su-aalan ku weydiinaya.
Kula title baan ahay, haa. Iga isoo qabanaya dee, iga daa.
Fiiri, fanaanad oo heesta soo ma ahayn adiga? Ma og tahay maalin maalin adoo Jigjiga joogo inaad daaqadeeda soo qabsato anigu aqoon, maalinkaasaan ku bartay.
Haa.
Ma xasuusta horta markii aan dhawe oo ku cusbay TikTok?
Wallaahi bilaahi aan garan maayo wixii shalay aa cunay, ma xasuusto.
Ule.
Wallaahi shalay wixii aa cunay ma xasuusto.
Maalin oo fanaaniinta soo qabanaya aheeday no. Marka fanaanaa tahay kow.
Qofaa ugu qaldoosaa malaa buu. Ani tartan fanaana weligii ma gelin. Fanaanin.
Ma tartan ma aha, heesaa la qaadqaadayay. Maya, tartan ma ahayn walaal, heesaa la qaadqaadayay, meeshaa qabsatay, waa nala qaraaxaysatay, qaraaxa caadi aheed, ma fahamtid? Sida hadda daaqada kugu saaran camal, ma fahmaysa? Waa iska baashaal aheed marka.
Way dhici kar. Imsikii ahayd, sanadkee?
2023-kii ma ahayd, ma aqaan, 22-kii miyaa, ma ogi.
Berigaa cudbin baa ahaa, GB baa ahaa berigaa, way dhici kartaa.
Hadda caanaa noqotay miyaa?
Maxay kula tahay hadda? Hadda fankii waqti baan geliyey, social media waqti baan geliyey, berigaas waan cusbaa.
Haa, maya, anu haddaba midaan kuu sheegaya: qofnaha caayin, qofnaha ugafin. Markii lagu caayin, emotional iska dhig. Dad oo waxaa jira, moogtaa, ayagu oo markii la caayo shib iska dhaho, kuwaas la mid noqo maadaama aad tiri qiyaamo
Waaba ahaybe waaba ahay weligii Iyo Allahayba ma uga jawaabinba qof.
Ya? Wallah.
Wallahi inaan weligay usoo jawaabin. Magaa maalin walbana been baa layga sheegaa, maalin kastana waa lay cawi. Bishii bil kasta waa inaan hal maalin ku yeeshaa miidiyaha oo anuun dembi layga dhigtaa.
Maya, dadkaas hadda feeri, dadkaas dad adiga oo horumarkaa ka xun waa cadow, waa kuwaas xasidiin waay. Adi dad ma caysid. Qofku fiiri, qof hadda aniga midhahaysay niyow, nin oo mixnad miranaa tahay midhahaysa.
Haa.
Haa dheh, ayaan hore inta kiiskaada ahaa social media yimid, ma ka hadlin aniga, saas mula socotaa?
Okay.
Ha, ma ka hadlin. Ummadda dhanaa ku falanqaynaysay, meel kastaa lagaa haysa, ayadaa gardaran, isagaa gardaran, ayadaa intaa bla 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 ba ba ba. Waxba aniga waxaa isdhahay, kaalay, waxbaba ma ogide, waxaadan ogeyn miyaa iska galaysaa? Waa maya, dee faraha ka qaad ha.
Maalintaasaad dhalatay, maalintaasaad dhaantay.
Ma dee waa foostaa reexaysaa. Weligay waad jeclaay.
Dee wallaahi billahi si fiican baad samaysay.
Weligay waad jeclaay.
Yani dee anu reer waqooyi baan, af Soomaaligayga iska sa, yani waxaan ka wadaa, mar haddaad isu sheegtayba inta bointigaaba intaas, yani waxaan ku khusayn, waxaanad waxba ka ogeyn ha dhex gelin. Dee wax loo dhigaaba ma jirto wallaahi.
Fiiri, intaasaad meeshaan hadda joogto, weliga anoo kaa hadlayo makaa hor imaada?
May, wallaahi.
Macnihii anigu dadka ma dulmiyo, ma doonto.
Ma arag.
Haddii uu dhib kugu dhaco, haddaanan kugu hiilin karaynin, ma kaa hadlaayo dee, sababtoo ma ogi wax kugu dhacay, inaad gar daran tahay, in lagaa gar daran yahay, intiiba garan maya dee.
Sax.
Dad marka waxaa jira Kiisku markuu aniga tusaale ahaan dad waxaa jira ila soo hadla aniga, waxay dhahaan, "Niyow, dhibkaana igu dhacay, saan waaye, kan waaye," fanaan ha ahaado, dad caan ahaa jiro. Markaasoo kale wixii waa baare, waqtigaa gelinay qofkan maadaamuu si private xogtiisa kugu sheegay oo aad rabtid inaad kaga hadashid public, qofkii wixii waa iska baare, ninkiyaa raadihee, naagtiyaa raadihee, maanta 12-ka yaa markaati ka ahay, maxaa isku haystaan. Ani hadda kiisas badan oo waxaa jira aan private ku xalliyo, wallah.
Waa sax.
Ah, oon dhahay kala dhaca, sharaftiina meeshan kuma jirte.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadku dad badan oo waxaa jira waqti ku bixinaya dadka gadaashooda inay soo ogaadaan inay.